Sicir bararka hadda Soomaaliya ka jira laba qaab, laba arrin ayaa sabab u ah. Waa midda koowaad waxaa weeye waxa aan soo dhoofsanno dibaddaan ka keennaa. Marka waddankii aan wax ka keensanno haddii dhaqaalihiis wax iska beddelaan ama culays uu ku imaado ama qiimihii ay kordhiyaan, annaga saameyn ayay nagu leedahay. Waa midda koowaad. Midda labaad oo sicir bararka Soomaaliya keenaya waxay tahay qarashaadka ganacsatada ay ku galaan ganacsigooda ayaa aad u badan, laga bilaabo ijaarka, korontada, biyaha, shaqaalaha, canshuurta laga qaado ganacsatada iyo lacagaha kaloo lamidka ah. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in alaabtii oo qaaliya aan dibadda ka keenno, qofkii ganacsadahana qarashkiisa uu saarto, faa'iidadii uu saaro, canshuurtii laga qaaday iyo lacagaha kaloo laga qaado. Taas ayaa keenaysa marka in shay kasta uu qaali noqdo, sicir bararkana uu marba mar ka dambaysa uu sii xoogaysto. Marka arrintaas xiriir weyn ayaa ka dhexeeya waxa dibadda aan ka keenayno iyo sicir bararka Soomaaliya ka jiro, markii lagu daro duruufaha ay ganacsatadu ay waajahayaan